U joogeen SNM-ta noo sameeyey iyagoo weli gaadhin samihii.
Bishii Abril 6deedii sanadkii 1981kii ayaa lagu dhawaaqay ururkii Dhaqdhaqaaqa Wadaniga Soomaaliyeed ee SNM, kaasoo aasaaskiisa ay ka dambeysay sidii xukunka looga tuuri lahaa, islamarkaana Somaliland looga xoreyn lahaa keligii taliyihii Siyaad Barre, si ay madax banaanidooda dib ugu helaan shacabkii dhibta badan loo geystay ee Somaliland. Halgankaa hubaysan ee xaqudirirkii SNM ay u banbaxeen ayaa qaatay wax ku siman 10 sano, iyada oo lagu waayay nafo badan oo milyan gaadhaya, dad badanina ay ku barakaceen ka hor intii aan guulaysan halgankaasi.
For quite some time, the rural areas have been under our control, but during the recent offensive, we have taken over most of the urban centers. Hargeisa now is in our hands, which is the second capital of the country and which is the main town in the northern regions of the country, and which is the main town in the northern regions. And the second one to that, which is Burao, again a regional capital and a very, very important and strategic area, and many other district capitals and towns and villages and all these things are in our hands at the moment.
Hadalkaasi waxa uu ahaa guddoomiyihii xilligaas ee ururkii halgamayaasha SNM, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo warbaahinta qalaadi ay ka wareysanaysay guulihii xilligaa SNM ka gaadhay gacan ku-haynta dhulka Somaliland. SNM dagaalkeeda uma ay haysan awood dhaqaale iyo taageero dibadda ah. Isha maaliyadeed ee ay wax ku dhaqaajisaana waxa ay xilligaa ahayd waxooga ay dibadda ka soo diraan jaaliyadihii qurbajoogga ahaa ee Somaliland ee ku noolaa dacallada dunida.
Socodkani uu ka bilaabmi doonaa halkan aynu taagannahay ee la yidhaahdo Hyde Parka.
Hamish Wilson oo dagaalka intiisii badnayd la rafiiq ahaa dagaalyahanada SNM xilligii ay dirirtu dhex maraysay Siyaad Barre ayaa Raago Oomaar uga warramaya wixii uu ka bartay SNM iyo warbixinihii uu u diri jiray hay-adaha caalamiga ah, kuwaas oo la xidhiidhay xaaladda bani aadamnimo ee dagaalkii markaasi socday.
The SNM was, I would call it a subscription liberation army.
Anigu SNM waxa aan ku tilmaamaa ciidan xoreyneed oo habaysan. Intii aan la noolaa waxa aan u malaynayaa inay yihiin jabhadda keliya ahayd ee xaqudirirka ahayd ee yoolkeeda gaadha, iyadoo aan taageero ka helaynin dibadda amaba dowlado kale. Waxaa taageerayay oo qura qabiilka iyo shacabka.
Were professional soldiers or had ever received any military training.
Badankoodu ma ay ahayn askar caadi ah amaba dad hela xitaa tababar military. Waxay ahaayeen dadka maqaaxiyaha ka shaqeeya, dadka suuqa dharka ku iibiya oo ganacsato ah, iyo qaar macallimiin ah oo dagaalamayay. Bal adigu ka waran dad kala duwan oo rayid caadi ah oo ujeeddo isku mid ah ayay lahaayeen, waxayna u dagaalamayeen xorriyaddooda.
Simple reason they were fighting for their freedom.
Genaraal Maxamed Siyaad Barre waxa uu bartilmaameedsaday oo ciqaabay dadkii shacabka ahaa, waxaana ay taasi ahayd waddada keliya ee uu aaminsanaa inuu SNM ku jabin karo, maadaama oo ay shacabka taageero ka helayaan.
Hormarse meel baa ka gaadhay soliyo lagu marisanagna Somaliland way xorowdee.
Madaxweynaha hadda Somaliland, Muuse Biixi Cabdi, waxa uu ahaa sarkaal sare oo milatarigii SNM ka mid ah, kaasoo intii dagaalku socday aan ka fogaan jiidda dagaalku ka socdo iyo nawaaxiga Hargeysa. Waxa uu mar kale weriye Raaga Oomaar uga warramayaa burburintii axmaqnimada ahayd ee uu goobjoogga u ahaa.
Dee horta Hargeysa waa joogeen, 88kii waan soo galay. Maalmihii u dambeysana anoo dhaawaca layga saaray. Haddana maan fogeyn, halkan maan joogin, 7 kilomitir barra magaalada kamaan fogeyn. 3 sano dusha laga dagaalamayay kama jiidan maan ku jiray magaalada hagada. Markaa magaalada waxay ku sugan tahay iyo baabi'eeda qofka u dambeeye ka tagay markii la garaacayay dhex fadhiyay baa tusaale ku siinay magaalada waxay ku dhacay for the record. Markaa maxaana lagu dalbaday? Waxaa lagu dalbaday laba diyaaradood oo maalintii iswadaarta. Markaa maalintii ugu yaraan 4 saacad bayna garaacaysa. Laba, waxaa lasoo safay oo buurtaa lasoo saaray halkaa taliska ciidanka agtiisa ilaa dhowr iyo 30 qori oo kala duwan oo madaafiicda tirada Raashiya maa 30, 122, Hausa.
Magaalada lagu soo jeediyey centerkeeda. Dhimashada habeenkii iyo dhaawacaanu qaadi jiray habeenkaan u yarahay 20, 30 dhimasho ah oo shiciba, maaha askarta ciidanka, meydka lasoo ururiya laga helo ilaa 100 iyo dheeraad dhaawac ah oo shiciba oo odayaal leh. Markaan soo noqonay waxaanu u nimid intii magaalada taagneed lasii dumiyey iyo saqafyadii oo la furtay oo la gurtay oo ciidankiisa baray. Magaalada oon lahayn biyo, oo aan lahayn station police, oo aan meel wax laga cunaa furayn, oo dooxu engega yahay ayaa ciidankana soo galay. Qaxootigina markiiba kasoo daba dhacay.
Tallaabooyinka militari ee guulaystay ee SNM waxaa mar walba ay ku socdeen oo majaraha u hayay hoggaan siyaasi ah, waxaana jabhaddii SNM meel kasta oo ay joogto lagu dadaalay in hanaanka dimuqraadiyadda ahi sal u ahaado oo ay jabhadda lafteeda ku dabaqaan masiirka dimuqraadiga ah. Madaxweyne Biixi ayaa sharaxaya nidaamkii isdoorashada iyo dimuqraadiyadda ahaa ee ay siyaasiyiintii SNM hagaysay ku horgaleen ciidankii jabhadda iyo sida la isu waafajiyey masiirka siyaasiga ah ee ururku ku dhisnaa iyo ka militari ee ay ujeedada xoreyntu ahayd.
SNM waxay jabhad 10 sano soo dagaalamaysa, waxaanay lahayd leadership siyaasiya mar walba. Marnaba ciidamadu may hogaamin SNM. Taa horta maan ku hay. Waxaa lagu aasaasay hab siyaasi ah. Markaa waxaa siyaasiyiin da-weyn oo waayo araga oo aqoon leh ayaa mar walba jiraa hayay. Waxaa lagu caaya lahaa waxay qola aan deganaysasto shan jeer bay madaxweynayaashu diray. Taasi waana dhanna waa ka negative oo nimanku deg deg maadaama u daayeen baa karaa, laakiin waxay xalinaysaa mushkiladda ishaysiga, conflictka, buuqa badan. Dadkii waxaa kala jaaday wadaad, shuuci, dimuqraadi, mid geejiyo waxba garanay. Dadkaasaa meesha wada dagaalamayay. Marka waxaan u soo baranay dowlad isbedesha, wada shaqaysa oo hierarchy leh.
Go'aanka SNM ay iyada oo jabhad hubaysan ah haddana ku dooranaysay hogaamiyeyaasha rayidka ah ayaa ah shay muujinaya isu tanaasulka iyo talada la wada leeyahay ee ay dadka reer Somaliland ku xaqiijinayaan dhismaha qaranka iyo taabagelinta hanaan dowladnimo goonni u taagan oo daacad laga yahay. Waxaana iyada oo taas la hirgelinayo loo maray waddada wadatashiga iyo heshiiska beelaha iyo madaxda dhaqanka. Taariikhyahan Maxamuud Sheekh Axmed Taani ayaa ka warramaya bisaylka siyaasadeed ee jabhaddii xoraysay Somaliland ee SNM.
The SNM was a democratic organization.
SNM waxa uu ahaa urur dimuqraadi ah. Waxay adeegsanayeen dhaqanka dimuqraadiga ah oo ay ilaa shan jeer ay isku bedeleen hoggaanka SNM dhexdeeda, iyagoo aan dil jirin, iyagoo dagaalamaya, iyadoo ay daruufi adage ku geedaaman yihiin, haddana waxa ay ku guulaysteen dhaqanka dimuqraadiyadda. Waa hal shay oo ka mid ah waxyaabaha macquulka ka dhigay dadka Somaliland in la mideeyo, iyadoo qof waliba xaqa ka kale la mid ah loo ogol yahay.
Doctor Edna Aadan Ismaaciil ayaa mar kale ka sheekaynaysa sidii dadka Somaliland ay isugu tashadeen kadib markii ay hilfaha u qaadeen dhulkoodana ka caydhiyeen xukunkii keligataliska ahaa ee Genaraal Maxamed Siyaad Barre.
And once the troops of Siad Barre were ousted from the territory of the former British Somaliland Protectorate,
Markii ciidankii Siyaad Barre laga saaray dhulkii hore loo odhan jiray maxmiyadda Ingiriiska ee Somaliland, dadka reer Somaliland way iska soo oodeen xuduudaasi, iyagoo bilaabay inay isku tashadaan, islamarkaana ay heshiiyaan, dhulkoodana ay dib u dhistaan.
The country, rebuild the country, put roofs back on
Guryihii dib saqafka loogu celiyo, islamarkaana dadkii kasoo laabteen qaxoontiyadii oo ay dib u midoobeen xubnihii qoysaskii barakaca ku kala lumay. Intaasi markii ay dhacday, waxa ay dadku u dhaqaaqeen howl ah qaran dhis.
Nation building.
Kadib markii ooda loo rogay cadowgii ugu weynaa ee ay Somaliland xilligaas lahayd, Genaraal Maxamed Siyaad Barre, markaa kadib Somaliland waxa ay deg deg u bilowday in ay dib u dhisanto. Jabhaddii xoreynta SNM xilligaas waxa ay haysatay laba doorasho oo kale ah inay talada la wareegaan oo iyagu dalka xukumaan maadaama ay guusha xornimada keeneen, iyo in ay talada u dhiibaan nidaamka heshiiska rayidka ah ee qaranka dib loogu yegleelay. Aqoon-yahan Cabdiqaadir Jirde oo xisbiyada mucaaradka ka tirsan ayaa sharaxaya cidda ay ka timi talada lagu dhisay Somalilandta cusub ee gooni isu taagtay.
SNM did not force itself on these people. It collected them in a clan conference.
SNM may qasbin dadka, Waxay ururiyeen taladii, waxayna ku celiyeen gacanta waxgaradkii beelaha. Waxaa la isweydiiyey halka ay u dhaqaaqayaan, halka go-aanka guudna uu ahaa in laga tashado Soomaaliya. Kamuu iman SNM ee waxa uu ka yimi odayaashii lafdhabarta u ahaa, kuwaasoo lahaa bes, intaas ayaa naga badan.
Enough is enough.
SNMna waa ay dhaqaajinaysay howshaasi, hase yeeshee ma ahayn cidda keliya ah ee talada goynaysay.